Waa hagaag, markana waxaynu eegeynaa dhanka iyo Britain. Toddobaadkan waxaa sii labalaabmay buuqa ku aadan dhanka iyo kabixitaanka Britain ay doonayso inay ka baxdo Yurub inteeda kale. Theresa May waxaa moodaa in markaasi cadaadiskii ugu badnaa uu saaran yahay, iyadoona baarlamaanka UK ay qaateen go'aan adag oo ku aadan kabixitaanka Britain ee dhanka iyo Yurub inteeda kale. Haddaba Cabdirasaaq Socoto ayaa goor sii horeysay bal waxa uu inoo sharaxay arrimaha ku aadan Britain iyo kabixitaankeeda Yurub inteeda kale, caqabadaha gudban iyo haddii ay dhacdo in Britain ay isaga baxdo Yurub inteeda kale caqabadaha soo wajihi kara.
Mahadsanid. Dalka Britain, dowladda Britain ay hogaaminayso Theresa May waxaa soo food saaray culays xagga siyaasadda ah marka loo fiiriyo xubnaha baarlamaanka ku jira iyo weliba xisbiyada iyada kasoo horjeeda. Aad iyo aad ayaa la isku qabsaday sharciga ay soo bandhigtay Theresa May oo ku aadan marka laga baxo Britain ka baxdo Midowda Yurub qaabka loola tacaali doono. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa kol hore u codeeyey oo diiday oo ka biyo diiday qorshaha sharciga ay soo bandhigtay Theresa May. Markii labaad ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay saddex codbixin la sameeyey. Haddaba saddexda codbixin ayaa waxay kala ahaayeen in la weydiisto Midowda Yurub inay dib u dhigaan wakhtiga loo qabtay oo ahayd 29-ka bisha Maarso aynu ku jirno in Britain ay ka baxayso Yurub, oo la kordhiyo 3 bilood ilaa bisha Juun. Codbixinta kale waxaa ahayd in dib loo celiyo oo cod laga qaado dadka shacabka ah oo loo yaqaano referendum, taasoo dhacday kal hore 2 sannadood ka hor oo baarlamaanku ay u codbixinayeen in dadweynaha loo celiyo in la iska daayo. Tan saddexaad oo ahayd sharciga ama xeerka ay keentay qoraalka Theresa May in loo codeeyo inuu yahay mid saxsan, taas oo baarlamaanku ka biyo diidaan. Saddexda codbixin ayaa waxay kala ahayd sida tan. Codbixinta koowaad marka la fiiriyo waxa ay baarlamaanku sameeyeen saddexda codbixin oo ah midda koowaad oo ah meelmarinta heshiiska ay la timid Theresa May oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Baarlamaanka Britain ayaa diiday oo ku gacan seeray qoraalkii iyo hindisihii ay la timid heshiiska Britain iyo Midowda Yurub dhex mari doona marka Britain ay ka baxdo, waxaana codeeyey 314 oo diiday oo xildhibaanada baarlamaanka heshiiskaasi inaanan soconayn, halka 242-na ay codeeyeen. Dhinaca kale waxaa jira heshiiska labaad oo isagana noqonayo dib u dhigista waqtiga ka bixista Midowda Yurub laga baxayo. Codka labaad markaa fiis dib u dhigista in laga codsado baarlamaanka Yurub inay waqti ugu daraan Britain maadaama weli isjiijiidku aada u fara badan yahay. Waxa uu codeeyey 413 oo micnaheedu yahay 413-ka waxay ku raaceen in dib loo dhigo oo la weydiisto Midowda Yurub in ay siiyaan waqti dheeraad ah dowladda Britain, halka 202 ay iyaguna yidhaahdeen waxaan aaminsanahay inaan dib loo dhigin. Arrintan oo guul weyn usoo hooyatay oo dalka Britain dowladda ay hogaaminayso Theresa May waxay u noqotay arrintan mid ay aad iyo aad ugu diirsatay oo ay waqti kale u helayso inay mar kale dib usoo daabacdo heshiiska la doonaya, waxayna faa'iido u ahayd dowladda Britain ay hogaaminayso Theresa May. Haddaba codbixinta saddexaad ayaynu eegaynaa, waxayna ku saabsan tahay in dib loogu celiyo dadka dadweynaha inay mar kale codeeyaan oo referendum wax loo yaqaano ay qaadaan oo 3 sano 2 sano ka hor dadku ay codeeyaan inay Britain laga baxayo. Haddaba baarlamaanka ayaa waxa uu codeeyey ma mudan tahay in dadweynaha mar kale cod laga qaado? 334 ayaa tiri maya, waa inaan mar kale referendum la qaadin oo dadweynaha lagu celin, halka 85 xubnaha baarlamaanku ahay ay yidhaahdeen waa sax in dib loo celiyo dadweynaha codbixin laga qaado. Haddii ay dhacdo in dadweynaha loo celiyo in iyaku ay aadaan codbixin kale sidii dhacday 2 sano ka hor, waxa ay u eg tahay dadka saadaaliya xagga siyaasadda in dadweynuhu ay haatan fahmeen ka bixista Britain inay ay ka baxdo Midowda Yurub ay caqabad ku tahay dhaqaalaha iyo shaqada iyo isku socodka, waxaana u eg tahay dadweynuhu inay u codayn doonaan in Yurub lagu jiro. Haddaba maxaa dhici doona haddii wadamada Yurub ay diidaan inay waqti ugu daraan dalka Britain waqtiga ka bixista oo 29-ka ku eg? Waxaa dhacaysa in dowladda Britain ay ka go'do Midowda Yurub iyadoon wax heshiisa la gelin. Arrintan waxay caqabad ku noqonaysaa isfahanka Midowda Yurub iyo wadanka Britain marka loo eego xagga ganacsiga, dhaqaalaha, isku socodka.
Waxaana caqabad weyn ku noqonaysaa dalka Ingiriiska. Weli waxa ay tiri Theresa May, waxaan haystaa waqti aan ku soo bandhigo inaan mar kale dib u eego heshiiska aan la imiday baarlamaanka ay diidaan, taas oo aan doonayo inaan marsiiyo aqalka sare oo House of Lordska loo yaqaano, Lordska, in mar kale war codbixin la weydiiyo. Laakiin waxaana ka maarmaynin in mar saddexaad lagu soo laabto baarlamaanka, codbixin kale laga qaado haddii ay mar kale dib u eegis ku samayso oo ay wax ka bedesho heshiiska ay baarlamaanku yiraahdeen uma cuntamo dadka iyo shacabka iyo qaranka Britain.
Cabdirasaaq Socoto aad buu u mahadsan yahay.